Jabay miyaa qosol lagu dhayaa oo la yidhi miyuu qadar baajiyaa. Qudhu wax jecel miyaa quus lagu karaa qoomamadu miyey?
Adduunyada lagu sheegayaba waa iska sidaas. Marna isma lahayn waa aad kala tagaysaan, ama isma lahayn waxaa lagugu diidayaa lacag li'i iyo faqiirnimo, laakiin waa iska adduunyo. Xaqiiqaduna waxay tahay hadda la joogo, maadaama ay gabadhii aan jeclaa dumar oo dhan aan ka xushay, jacaylka xaddhaafkiina aan u qabay igu nacday danyari iyo duruuf, anaa meesha isdhigay. Waxaana nin wax bartay, shaqooyin badan baan ka faanay, laakiin hadda waa ina aan shaqaystaa si aan iyada hadhow aanu dhihi karo, aanu ay aragto in aan lacag leeyahay, hadhowna aanu hanto geenyadaan jeclaa. Hadda waxa weeye shaqo walba igu noqoto, wax walba ay noqoto, waa in aan shaqo raadsadaa si aanu hanto gabadha aan jeclaa. Hadda ayaa hadda laga qaadaana, shaqo walba iga hortimaadaan qabanayaa.
Nasiibku hadduu hungoobo, nafsigu waa hiiliyaaye, haddaan kula hawlyaraaday, hubsan doontidee aan habayne, heelladu waa hanalaas
Calaykum salaam. Haa walaal, alaabtii soo dhiibteen? Haa. Haye, insha Allah lacagta waan soo dirayaaye. Haye. Calaykum salaam walaal.
Walaalle, waxaan ahaa wiil shaqa doon ahaa marka.
Shaqada nooc ma ayaad doonaysaa?
Shaqa waxaan rabay shaqo nooc walba ay tahay. Wiil waxaan weli xaqiiqadiisi aad iyo aad ayaan ugu baahanahay shaqadaas.
Okay walaal, soo dhawow. Meesha anigu aan maamulaha ka ahay waa meel meherad ah. Marka dee xirfad ma leedahay marka horey aa meherada hore uga soo shaqaysay ama aad ku shaqaysan karta hadda?
May, aan runtii wax meherada hore kama soo shaqaynin, laakiin waxaan ogahay sida aan ugu baahanahay shaqada. Waxaan aaminsanahay in aan qaban karo shaqadii walba oo la ii diro.
Aad ka soo bixi kartid?
Haa, aan ka soo bixi karo. Runtii aad iyo aadna waan ugu baahanahay. Waxaan rajaynayaa inaad siin doonto.
Walaal, horta way ka bannaan yihiin, laakiin saa sheegaysa kule haddaa kasoo bixi kartid, insha Allah dhib male. Marka hadda lambarkaaga ii reebaysaa, beri subax haddii lahaydmo ayaad soo wacaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Sooni diyaar garow insha Allah.
Haye, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan kaaga mahad celinayaa in aad shaqada aad i siisay ama aad ii niyad jibisay, aad ii niyad dhistay. Aad iyo aad baan runtii shaqada ugu baahnaa. Aad baad umahadsan tahay. Allah ku sharfo ayaan.
May, insha Allah walaa dhib male, insha Allah shaqadaas ku sare. Lambarkaaga ii reeb halka igu qor insha Allah, subaxdii aan kusoo wacaya haddii lahaydmo.
Lambarkayga waa kaas insha Allah. Waxaan An magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Nihaaye.
Magacaaga walaalo? Haye walaalo, barasho wanaagsan walaalo.
Haye, haye, haye walaal, haye.
Haye, anaa kusoo wacay.
Mahadsanid.
Adaa mudan. Waa inaan inankii yarka ahaa wacaa, shaqadii waa loo helay, waqtigiina waa la galay insha Allah. Haa, lambarkiis maxaan ku qora? Cali sameynaha. Asalaamu calaykum walaal, Cali soo maahan? Haa, qoladii shalay weeye. Marka shaqadii waa lagu helay insha Allah. Sida ugu dhaqsaha badan inaad timaad baa rajeynaya insha Allah. Hadaa dhowdahay weeye. Haye walaal, insha Allah. Haye. Walaal Caliyo, soo dhawow, shaqadii waa lagu helay, waa aniga kusoo wacay. Marka waxaa sameysaa shaqadaada hadda bilaabanaysaa, maadaama aad mehera horena kama soo shaqayn, yacni dee shaqada ma garanayo. Waa intaad baranaysa ilaa isbuuc, dadkana ka fiirso, dhalinyarada kaloo meesha ka shaqaysana insha Allah inay ku caawiyaan baan rajeynaya. Shaqadaadana adigu waxaa qaabilsan tahay yacni dadka markay miisaska kacaan oo kale in aad nadiifisid, marada intaad qaadatid aad miisaska nadiifisid oo aad qalqalajisid insha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii shaqadan aad iyo aad baan ugu baahnaa, duruufo adag baa ii hayay.
Waana kaaga mahad celinaya inaad shaqada i siisay. Wax walba oo maaragtay aan anigu mataqaanaa waxaan rajaynaya inaan kasoo bixi doono hawl walba aan qaban karo.
Insha Allah walaal, Insha Allah, haa, maya, ilaa isbuuc iska baro.
Tirtirid baad sheegaysaa, xitaa kabahaan dadka u tirtirayaa soo gala.
Insha Allah walaal.
Marka Insha Allah waan tirtiri doonaa, waan kasoo baxayaa hawshan intaa in ka badan inaan gaar rajaynaya. Adigana aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, maamul. Allah ku sharfo. Allah baa mahadsan.
Haye walaal, adaa.
Xabiibtii, ii waran, maxay saa?
Alxamdulilah wallahi, maasha Allah, ilaahay mahadi barwaaqo. See tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Halkan waxaan iskugu nimin waxa weeye inaan jawi farxad ku wada qaadano, walow aysan ku habboonayn meeshii aan anigu kula rabay. Marka inaan waqti ku wada qaadano oo aan yacni ku iskugu nimaan ku wada kulanno ayaan xaggan kugu yeeray. Sidaas weeye. Aad baan kugu xiisay, aad baan kugu mahad celinaya kulankaa qurux badan ee la qaatay. Maxaad haysaa adu? Warkaa keeno, indhaweyd kuma arag. Waan iska mashquulsanaa wallaahi, shaqada iyo waxaas ugu badneed. Marka sidee tahay xaaladaada? Iga waran.
Wallahi alxamdulilah, aniga waa ku wacanahay, maasha Allah, ilaahay mahadi, magarata.
Sax.
De mashquulkuna wuu iska jira, howl adduunyo iyo waxaas iska jiray. Bal ka waran shaqadaada iyo barnaamijyo maalmaha adoo diyaarinaya ogaa, ka waran bal.
Ah, wallahi shaqadu way kala socotaa, maasha Allah weeye. Marka aad baan u kala bay noogu kala socotahay shaqadu. Inaan safar baa igu jiray, inaan mar waxaan rabay aan hadda waxaan ku jiraa waqtiga fasax, inaan adiga waqti fasax kula qaataan rabay oo aan xoogaa waddanka tagno, dalxiis wada galno, haddii ay macquul tahay dhinacaaga. Kole aan dhinacayga wax walba ka dhan yihiin dee, maadaama aan nin lacag lena ahay, wax fiican aan xoogaa dee dalka kaxeeyo, meel ah aad jeceshahay oo dookhaaga oo farxaddaadu ay ku xiran tahay, inaan mar walba ku geeyo oo aan waqti isla soo qaadano.
Aad iyo aad.
Sidaas ka waran.
Taas muxuu waa arrin aan ku farxay horta runtii, waana waxaan ku taamiyey in badan, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay sida quruxda badan ee mar walba ii garab taagan tahay, ii dhiirigelisay.
Haye, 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 maxaa nin keena? Bariiska, baasada, haafeenka, kalluunka, digaaga. Haye, gacanta saar, gacanta saar, hayga wasakhayn, saar walaale.
Waryahay, waryahay, sax dalb noo keen, maxaa yaal?
Haafeen iyo haaf dheer iyo kalluun iyo digaag iyo qaras.
War maxaa kaa khaldan dee?
Hee, maxaa naga qaldan?
Maxaa noo tirtiran dee? Doolar baan ku dirnay.
Maxaa nagama qaldan? Maxaa naga qaldanaan lahaa?
Maxaa yaala dee oo noo balkan?
Waxaa yaalla haafeen iyo haaf dheer iyo kalluun iyo digaag iyo wax walba wuu yaalaa.
Waryahay, warkan muxuu ahaa? War haafeen iyo haaf dheeriya.
Hee.
Waa xanuunsanaysaa.
Haafeen iyo haaf dheer iyo
Haafeen iyo haaf dheeriya iyo laba cabitaan oo noo keen.
Iyo laba cabitaan.
Ah.
Haye, hadda nii keenaya.
Kan muxuu samaysan? Waxaan xanuunsanayaa.
Bismillaah, wuxuu waa ku booreeyey.
Ana wasakhay sidee yaa? Marka waxaan ku leeyahay xabibti, imtixaana.
Qofku qof caadi ah maaha.
Waa mid xanuunsanaya, ma qaan si waxaan xanuunsanayaa.
Ahaa, aad iyo aad.
Wallaahi aan la yaab.
Hoo, maxaa kaloo ku darsanaysaa?
War waa maxay? Maxaa noo keenaysaa maanta? War waxa meesha maamul ma leeyahay, meesha maamul kale. Maxaa dalbataan ni? Waxa noo keenaysaa kaba maa noo keenaysaa ni? Maxaa ka soo naagta waraa.
Fariiso, fariiso.
Meesha naagi maamulkeedii ogtiina meesha wasakha saa la isugu gelaya waa. Bismillah, waa na soo khayay.
Marna iguma soo dhicin xabiibi. Lamaru idinkala guri dharar qura ismaanoora waxaa dhici isfahwa dhexdiina dad soo gaali marna marna iguma soo dhicin. Labadii isku dhaaran jiray jacayl isku dhowran jiray way nasiibka dhantalayo inaad ka dhistay yahay. Way labadii isku dhaaran jiray jacayl isku dhowran jiray nasiibka dhantalayo inaad ka dhistay yahay. Wixii dhacay way dhaceen, ha yeeshee dhugowaanada aynaan wada dhalashadiyo walaalnimadii